عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal meeshii yarayd ee lafdiga ahayd ama cibaarada in kolley bal markaa bal waxaan filayaa kolley dadka qaarna macduuriin bay noqon, qaarna dee hadday sheeg ay markaas usoo bixi weydo macduuriin mahaan leeyahay dadka jaalisiinta asxaab alleyl ama dadka leylka habeenkii un ah, iyaga waxaan leeyahay waa macduuriin, laakiin aladiina yaxduruuna duruusa asabaax khaasatan muddana la socday iyagu ina wax cudurdaara oo ay leeyihiin markaa ma jirto hadday meeshii ay waxa weeyaan tii sheegiba waayaan. Bal yaa in wax soo egay intaan jawaabta aanan gudagelin, ama yaa waxu muuqdeenba meesha? Adiga kow waaye, cid kalena ma muuqato. Adiga waaye, saddex. Waayo dadka qaar waxaan leeyahay dee kolley dadkii weliba muddada dheer joogay ayaan macduurin ahayn. Bal waaye adaan kugu bilaabayaa kolley adigu weliba qoladaan leeyahay macduurintaad kuma jirtaa, maxay tahay?
Tadbiibku waa jaanib mustalax xadiiska.
Waaya.
Markii la dabdinaya xadiiska, hadduu khata ku yimaado ama taxriif ku yimaado, calaamad la saaro weeye meesha ay ciladu ku sugan tahay ama ishkaalku ku sugan yahay.
Waaya.
Marka haddii xarfaha ay ku noqonayaan waa tirtiran yihiin.
Marka khata hadduu yimaadaa tira ama taxriif.
Ama ishkaal macnawi.
Kolley isma wada qaadanayaan ma filaya intoo dhami isma wada qaadanayaan. Bal waaye ishkaal haye haddii taas adigu waxaad leedahay waa mustalax
Waa calaamad
waana in shay la isticmaalo fani, waayo tadbiifku meel kalena uu galaayo kutubta fiqiga waa ku yimaadaa baabka awaanida, baab alawaani, dabadii iyo daba kabiira iyo taasi waa uu ku yimaadaa taasta. Bal markaa welidabad waay maxaad adiguna kordhinaysaa?
Lafdigu xagga naqliga markuu sax yahay, naqliga markuu sax yahay ama lafdiga ama macnaha ama xagga carabiyada tasiix iyo wax galaan, naqliga waa sax, xagga macnaha markaas
Ayaa taas jira ha.
Wuxuu leeyahay dhigaana calaamad, marka adigu leeyahay saad sidaa u bixiya.
Marka calaamaddaa saada.
Calaamada saad bay dhigaan say markaasoo waxay ka dhigaan marka sax tahay calaamada saxaana saxa bay yidhahdaan.
Waaya.
Kana xaday gooyaan oo saad bay.
Saad markaa tadbiibku wuxuu noqonayaa saadka mujaradka.
Saad mujarad kolka daad u yidhahdaan oo laakiin daadkaas.
Mee daadka iska dhaafa, waaya saadka mujaradka adna maxaad odhanayd? Waaya bas horta lafdiga waxaan u leeyahay qoladayn subaxdii iyagu macduuriin maahan u leeyahay, habeenkii dee kitaab uman isugu imanayna ama Bukhaari ha noqoto Muslim, bal taasaa socday. Kuwii horena waxay ahaayeen un jaanibkaas, laakiin waa qeybtani waa run, waa qeyb istilaax. Kutubta musalaxana dee subaxdii unbaa laga yaaba. Marka dadkii dee silsilooyinka dhammaystay waxaa laga yaabaa intaasoo goor inay soo martay, waayo Taqriibka Nawawi way kuba sugan tahay, in ikhtisaarka Ibnu Kathiir, labada alfiye oo kale, kutubtii adigu dee weliba ragga qaarkood actar min mara ay joogeen, silsilad wax ka badan ay joogeen, intuba tu kuba sugan. Ama iyaga tadbiibkii xagga fiqiga dee isna ruuxuu ula kici karaa hadduu tadbiib uun doono jaanibkii fiqiga ahayd oo kolligeesoo iskaba shabahayaanoo ahayd in Wax dee meel ka jaban oo in ama fida iyo wax lagu raqcay, lagu karay kaba, dee waa karitaankii ama wixii waa iska shabahaya, walow barhkood ay yidhahan maye, farqi baa udhaxaynaya. Marka waa saa la sheegay oo dee dhammaantood ba ay sheegeen. Marka xadiidka la qorayo, waana kutubta makhduudaadkii hore, wixii dee ay dadkii maaha ruux kastoo nasaakhi wuxuu qorayay maaha, oo dadkii itqaanka lahaa dabdinayay matalan waxan ay qorayaan ayay kaba mid ahayd qayb kaba mida. Marka la qorayo kutubta guud ahaan ama la qorayo ayaa wuxuu hadduu yahay waxan meesha yimi shay naqli ahaan marka la eego waa saxiix, macnihiisuna waa saxiix, laakiin shaki baa ku iman kara, waa laga shakiyi karaa, waxaa lays odhan karaa, laakiin mucarad buu shaki u yahay. Taasoo kale si meesha shakiga ay uga saaraan ayay kutubtaa qorayeen calaamadan saad yaxa oo sax ah ayay dushiisa ku qorayaan, macnaha waxaasi waa saxiix weeye, waayo waxay saarayaan shakiga oo kale. Bal waxaynu soo marray, kitaab ku soo marray, ninkii haweenaydiisu ay khaymada ka duldhisatay qabrigiisii ay ka duldhistatay oo kale, Xasan ibnuxasan ibnu Cali ayaynu magaciisa u soo marray. Inan uu dhalo Xasan la yidhaahna waa jira, kutubtana deyaanay ku wada sugnaane qaybay kagaba sugan yihiin. Xaafid ibnu Xajar Taqriib oo kale waa fartiisii asalkii weeye, maaha dee tan madbacaysan. Markuu Xasan ibnu Xasan ibnu Xasan israacay, dee meeshii shaki baa iman kara, bilo waxaa la odhan karaa magacyada waa takraar, dee inay saddex isdhalay oo isku wada magaca. Markaasaa maxaa labadii dambe oo dhan waxaa ku dul qornaa nuskhadii fartiisa ahayd saxa iyo saxa, macnaa naqlan waa saxiix, macnana waa saxiix, laakiin waxaa lays odhan karaa meeshii takraar baa jiro, khada baa galay, sidaasaa lagaga saaraya. Ama iyada lafdigu saa hadduu naqlan saxiix yahay, waa sidii loo soo naqliyey, se in macnihiisan ishkaal leeyahay ama saasoo kale wax ay ku jiraan khada'aas iyo taas kolkol maaragtay khada'a maxdiga ah ee naqli saxiixayn calaamo kale u isticmaalaan, oo dee waxay ibdaal iyo markaa waxyaalo kale isticmaalaan oo darbigatay odhanayeen hab kale u isticmaalaan taa. Laakiin kan oo kale ka intuu macnan saxiix naqlan saxiix yahay, laakiin xagga macnaha ishkaal jiro, ayay si khalalka meesha jira ay u ishaaraan ayay saad keliya xadii bay goynayaanun, waa saad keliya lama dhex gelinayo. Haddii kale waxay noqonaysaa khada in la masaxayay taas u ekaanaysaa noocii ibdaalka ahaa ee way duldhigayaanoo saad keliyo sidaa u jiidaan. Marka taas baa waxay ku magacaabaan tadbiib, macnaa meeshii waa wax lagu xiday oo kale haddaa la idhaha waa dabadii baabka oo kale bahashii lagu qufuli jiray, ama se wax lagu khalalka meesha jira la ishaarayo, yaanay islaax noqonin sida dabadii fiqiga ahayd, yaanay tani islaaxba noqoninbe. Marka calaamadaasay dhuldhigan, marka taas bay tadbiib yidhaahaan, tadbiib. Laakiin dee kutubtii musalax ahayd waa fani istilaax baan leeyahay in waa taas qolooyinkii. Marka waxaan leeyahay subaxdu iyagu haddii dee meesheed u soo bixi weyday baan leeyahay in macduurin maaha dee, waayo waxay noqonaysaa un ihmaal. Arrinka kale markaa uu xaafid uga jeeday halkan wuxuu leeyahay nuskhada Abudar laa tadbiib baa saarnaa, calaa xarfi laa tadbiib. Macnuhuna waa maxay? Laadan imaka aan ku aragnay xadiidka ee ahayd laa yatruku an yabtaca, laadaas ayaa saadkaasi korkeeda uu ku duqorqaa nuskhadii. Marka taasi waxay ka dhigan tahay dee in lafdigu naqli inuu saxiix iyo macnaha inaanu saxiix ahayn, macnihiina tanuu saxiix ku yahay, waa san buu leeyahy walaa adri wajha, waayo macnihi waa saxiix halkan, waayo bal haddii laada laga tago oo laada la gooyo ayaaba laga yaaba macnuhu inuu isbedeli lahaa. Macnihi waa saxiix, naqligiina waa saxiix, maxaa wax loogu qoray buu leeyahy, wax calaamadan loogu yeelay nuskhada tii buu leeyahay wejigeeda ma saarayo, dee ishkaal meeshii ama meeshii ma jiro ama macnaha dee aan sax ahayn ma jiro. Bal intaas weeye wa calaa xarfi laa tadbiibun. Waayo ruuxu haddaanu umuurahan la socno waxaa dhici karta inuu calaa xarfi laa tadbiiba u aqri karo meesha, laa tadbiiba inuu yidhaaha waa calaa xarfi laa, macnaha xarafka laa waxaa saaran tadbiib, calaamadii dabada weeye, waa calaamadaa saadkaasaa dultaalay, waa fartii buu sheegaya nuskhadii asalka ahayd, laakiin taasi wejigeedu ma muuqdo, sababtu macnahaana waa saxiix, ma aha naqli ahaan iyo macnahaanba waa saxiix. Intaa baabun ma yudkaru fi sadaqati linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Haadakani baabu maakii baabkii weeye yudkaru la sheegayo oo fi sadaqati sadaqada linabiyi sala allahu calayh wasalam, macnaha waa xagga xukumkeeda iyo ma bannaantay mise ma bannaana. Dee kolleyna xadiid aynu xalay soo marray buu inoo soo celinayaa.
Bal sadaqada rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xag miyay u banaaneyd mise uma banaana, taas bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Marka kolleyna in xadiidka waan arki doonaa, malaa sheekhuna wuxuu leeyahay saddex meelood bay adigu nadar kaba leedahay. Mid weeyaanoo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh de waa runoo uma bannaanayn. Waxa weeyaan waana ijmaac bay soo naqliyeen sadaqada fardiga iyo tatadawuc oo kale. Aalkiisii, waayo riwaayaadka qaarkood Bukhaari ayaa halkan dhacday, linabiyi wa aalihi baa dhacday. Aalkiisu maxaa xukunku yahay? In oo bal mid xukumku muxuu noqonayaa sadaqa ay qaataan aalku cidday yihiin, cidday yihiinna waa Banu Hashim, Banu Mutalib, say raajax yeelaan mar dambana taa daliilkii inooguba imanaysa. Iyo bal matalan aalkiisu ma sadaqada faradka ah ayuunbaa xaaraam kaba ahayd ee awsaakhu naas oo ta kale way u bannaantahay mise way ka duwantahay? Waa bal waa umuuro in kolley halkan wada imanaya. Bal wuxuu yidhi markaa musanifku: xadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Muxamed bnu Ziyaadin qaala. Waa xadiidkii aynu xalay soo maray, laba nin isdhalay ay warinayeen. Waana taa aan nidhi bal haddii iyagu aanay heerkii sare itqaanka ahaa lahayn, in duruq baa jirto. Waa laba xadiisoo keliyay lahaayeen buu mid ka mid ahay. Waa dariiqa aan lahaynba Shucba ayaa Moxamed ibnu Ziyaad kaba warinayo, xadiidku maaha dee iyagu inay warinayeen keligood. Qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Ziyaad: samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal: akhada Alxasanu, Xasan baa wuxuu qaaday, ibnu Caliyin, Xasan ibnu Cali. Xalay labadooda mid baynu soo marnay, waa tii aan marka horeba sii sheegnay inuu yahay ka qaaday xabadda timirta Xasan radia allahu canhuma, tamratan, xabad timiroo min tamri sadaqati, sadaqada timirteedii kaba mid ah. Fa jacalahaa, wuxuu yeelay xabadii, fii fiihi, afkiisii ayuu ku riday oo uu geliyey. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa markuu arkay yidhi, Xasanna isagaa dee waa la joogay, timirtuna waa sadaqa la keenay sidaynu xalay soo marroo la qaybinayay ahaydba. Kikh kikh ama kakh kakh labadaba way ku dabdiyaan, khadana in la shadayo in la takhfiifiyo iyadoo reeban bay soo naqliyaan, kolkol iyadoo la kasriyo, la tanwiiniyo ama tanwiinta laga daayo, waa luqaad ay kelimadu leedahay. Waanayn bal taas baa rasuulka yidhi waa ish ishdii aynu ahaanoo waa waxaa bal maalan ilmaha yar waxyaalaha loogu diidayo dee bal maalan waxyaalo aan toosnayn ee si bal taas ee istiqdaar ahaan iyo waxaasaa loolaba yimaada, waa iyadoo ish ish la yidhi uun. In barhkood baa kaba dhiga kelimadan asalkeedu inaanay carabi ahayne waa dee asmaada aswaatan dhawaaqyada lagu dhawaaqo wax in bal matalan magacyada ay barhkood leeyihiin un, waayo meel dambe oo jihaad kaba mida akhirkiisa ayuu Bukhaari uu kuba keeni doonaa isagoo bal matalan dee halkaas uba dhigtay in baab man takalama bilfarisiya oo uu kelimadana soo aroorin doono. Laakiin bal waxa weeye ama carabi haba noqoto ama yaanay ahaanin be waa kelimada loolaba yimaado oo imaka dee waa markaa shay loo diidaye laga eryaye ilmihii yaraa ee laga sajrinayo inuu wax mustaqdara uu qaato, kelimada laba yimaado weeye. Kolley talabaadna taakiidunbay tii hore u noqonaysa. Muxuu taa rasuulka Ilaahay u yidhi? Liyadraxaa, si uu tuuro oo uu tuuro. Bal dee rasuulka Ilaahay ficlan waa ilmo yar, waxa weeyaan horena umuu tuurinay, isagaa afkiisii intuu gacanta geliyo kaba soo tasaaray. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa shacarta, miyaanad ogeyn? Wuxuu la hadlayaa isagii, anna inagu laa naakulu, inaynaan cunin, asadaqata, sadaqada inaynaan cunin, waayo rasuulka Ilaahay aalkiisiiba ee sadaqadu xaaraan bay kaba ahayd. Xadiid Muslim kuba yimina wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi: sadaqadu waa awsaakhu naasoo waa tan dahiraysa ee dembigoodiiyo waxaa lagagaba maydhayo, waa dadka awsaakhdoodii ee iyaguna mansibkoodaa sare Ilaahay yeelay baanay laayiq u ahayn, wax u qalmo u cunamana ahayn sadaqo qaadashadeed ama cunitaankeed. Ama shacarta anna laa naakulu sadaqata, sadaqada inaynaan cunin. Bal xadiidka kolley xalaytaynu soo maray fawaa'idda uu leeyahayna qaybo ka mida, waayo alfaado aynaan halkii hore kusoo aragnon halkan inooguma sugnayn.
Timirtaas iyo in masjidkii la dhigo ay kowm noqotay oo ama subro oo kale iyo waxyaalo waa tii aynu inoo soo horreyso fawaaidda inooguma suganna waa taa aan markii hore aan sooba sheegnay. Waxyaalaha kale xadiidka inooguma sugan waxaa ka mid ah dafcu sadaqaati ila alimaam, ee in sadaqaadkiiyo waxyaalaha imaamku yahay ka tawaleeya, ururinaya, hadhowna qaybinaya ama naa'ibkiisii, bal taas wey. In xaggan kalena rasuulka Ilaahay ilmo yaroo dee tamyiis weynba aan lahayn buu hadalkan kulaba hadlay. Markaasaa wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, waxaa kuba sugan mukhaadabatu man laa yumayis liqasdi ismaaci man yumayiz weeye. Ruuxaan tamyiisba lahayn iyadoo lala hadlay, iyadoo ujeeddadu tahay ciddii tamyiiska lahayd oo la maqashiinayo hadalkanba la maqashiinayo. Ama shacarta waxay keenaysana ama waxyaalaha loo isticmaalana xalay taaban halkanaan kaba naqlinaya aan sooba sheegnay. Bal markaa xadiidka ta inooguma sugan waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo aalkiisii sadaqadu inaanay u bannaanayn. Kolley sadaqadani mid faradoo la keenay ba ahayde, laakiin sadaqadu inaanay si guud uguba bannaanayn. Xagga aalkana waa taa nidhi sida raajixa, waana sida madhabka Shaaficiya uu yahay, waa Banu Haashim iyo Banulmutalib, oo dee waayo khumus bay nooguba iman doontaa labadaa inuu rasuulka Ilaahay khumuskii siiyey, qolooyinkii kale u sinaayeen sida reer markaa Nowfal iyo reer Bani Nowfal iyo reer Bani Cabdishamsi oy u sinaayeen, rasuulka Ilaahay waa ka muusiin, iyaguu siiyo. Markaa labadaas inay aalkoodisa yahayna waa taba raajix ah. Marka kolleyna waxa weeyaan sadaqadii mafruudada ahayd uma bannaana. Dee daahirkuna imaka sadaqadan tadawuciina inaanay bannaanayn baa daahirka ama adiladan daahirkeedu uu yahay, walaa aimada qaarkood ay kala farqiyaan. Laakiin kolley sadaqaadkii waxa ka baxaya uun iyagoo ay kuba intifaaci karayaanna waxyaalaha aan sadaqadan dee bal matalan ruux muxtaaja loogu talagalay in la siiyo aan ahayne, sadaqa asalkeedu haba ahaado, laakiin wax caamoo qaniyo faqiirba ku wada intifaacaa, sida bal matalan meelaha aabaarta iyo ceelashaa la qodayo, duruqda iyo lagaba qodayo si dadku ay uguba intifaacaan. Markaa dee iyaguna way ka cabi karaan, keyrkoodna way ka cabi karaan. Hibadii ama hadiyadii waxyaalahaasna dee sadaqa iyagu maaha oo kale. Waxyaalahan kale xagga sharciga rasuulka Ilaahay macruuf dhammaantii waa sadaquu yidhi, sadaqa laguma magacaabee macnuu yahay sadaqo kale yihiin, kuwaasna baabka way kaba baxayaan. Ee sadaqadii maalka ahayd bal matalan taas iyagi waxa weeyaan uma banaana. Gees kale waxay la siinayaa dee iyagu khumusul khumus bay leeyihiin, taas baa oo dee fay iyo waxyaalahaas ay kuba lahaayeen. Aimada qaarkood baana qowlkoodii haddii dee se waqtiyadan dambe khumuska ay waayaanba ama aanu jirin ama looba diido, dee markaa baahidoodna ay jirto, kol haddii halkii baahidooda lagu daboolaya ay meesha kaba baxday, tan inay qaadan karaan waa aimada qaarkood. Shaaficiyaduna waa wej, waa iyo imaam baale kolley macruufa. Aimo kalena qowlkoodba weeye sida Xanafiyada iyo haddii ay arrintu noqoto in khumuskoodii ama khumusul khumuskii ay lahaayeen aanu jirin ee halkan iyaga ciwadka ugaba ahaa baahidna ay jirto, dee markaa xaaladaasoo kale inay bannaanaysa. Bal asalkii waxaan leenahay waa tan oo ma bannaano, xadiidkuna waatuu inoo faa'iideeyey. Baabu sadaqati calaa mawaali aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hadakani baabu xukmi sadaqati, wuxuu u baabaysan yahay caddayn la caddaynayo sadaqada wax lagu sadaqaysto calaa mawaali aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisu dadkii ay xoreeyeen ee mawaalidooda ahaa, bal wixii lagu sadaqaysanayey miyaa iyagana lagu sadaqaysan karaa mise laguma sadaqaysan kara weeye, maxaa xukumkoodu yahay? Bal taas buu baabkeedii yahay. Kolley waa baabka keliya imaka uu jaanibkaa kaba dhigtay. Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aalkiisa mawaalidoodii muu dhigan taasoo kale, bal zawjaadkii rasuulka Ilaahay addaahiraadka ahaa iyadana gaar ahaan umuu dhigan tarjamo ah waxaa xukunkoodiiyo sadaqadii inay qaadan karaan iyo inaanay qaadan karin. Bal kuwaa marka dambean yar eegi doonaa. Ee tani waxa weeyaan waa dumarkii rasuulkii Ilaahay dadkii ay xoreeyeen wixii sadaqa ahaan laguba siiyey, maxaa xukumkoodu yahayoo masen aalkan rasuulka Ilaahay ama mawaalida aalka rasuulka Ilaahay bay la mid noqonayaanoo taa iyagana waa loo diidayaa mise way bannaan tahay? Dee axaadiisna waxaan ku arki doonaa inaanay xukumkaa lahayn, bal haddii zawjaadka la yidhaaho uma bannaano sadaqa in la siiyo aalkiiba iyaguna taa kaba mid yihin, waayo cidda ugu horreysay ahlalbeyt Cibaaradan Qur-aanka kuba sugan ay taabanayse lagula hadlaya iyagaabay ahayd. Haddii xataa taa la idhaaho oo bal matalan ay dee saasin sida dee bacd al aathaar kuba timi aan idhaahno, iyagana umay bannaanayn, mawaalidoodu la mid maaha, mawaalidan rasuulka Ilaahay aalkiisa la mid maaha. Markaa way bannaantahay wixii ay qaataan sadaqee loo siiyo, taaba weye. Mawaalidana waa jamcu mawlan, mawlana dee ruuxan muctiqe wax xoreeyeyna waa la yidhaa, kan la xoreeyeyna waa la yidhaa. Imika waa kii la xoreeyey weeye, kaas baa imika uu yahay waa catiiqii, waa dadkii ay xoreeyeen dumarka rasuulkii Ilaahay. Bal sadaqaadkii la siinayay waxaa xukunkoodu yahay. Xadaثna Saciid bnu Cufayri qaala xadaثna bnu Wahbi can Yunusa can ibni Shihaabin qaala xadathanii Cubaydullahi bnu Cabdillaahi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Sanadka dhammaantii waan soo wada aragnay. Saciidkana yaanu kitaabka dee aad Bukhaari muu badsan axaadiidiise, laakiin haddana wuu inoogu soo noqnoqdaa. Horena san u soo ogaanay, Cufayrku waa aabihii, waa awowgii, magaca aabihii Kathiir baa la yidhaha, Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr, waa nin reer Masaroo caalim ahaaye. Wuxuu yihi markaas Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaal: wajada nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu helay, macnaa arkay oo uu la kulmay un shaatan, neef adhi oo meytatan bakhtiya oo ucdiyata la siiyey mowlaatun mowlaad limaymuunata, Maymuuna ummi lmu'miniin u sugnaatay, min asadaqati, sadaqadiina laga siiyey. Oo macnaa waxa weeye dee Maymuuna waa Ibnu Cabaasna habaryartii rasuulka Ilaahayna zawjadiisii weeye. Haweeney iyadoo ay xoraysay, magaceedana laynooma soo naqlin, ayaa la siiyey neef adhiya oo sakadii laga siiyey. Waa neef adhi oo sakadii ahayd baa la siiyey. Neefkii baa bakhtiyey, dee kolleyna waanay iska jiideenoo malaa meel buu yaallo, rasuulka Ilaahay baa arkay. Qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: hal lantafactum, maa intifaacdaan, bijildiha, haraggeeda, ma haragga kala baxdaan neefkan bakhtiga? Maxaa haragga ugala bixi weydeen si a haragga ugu intifaacdaan? Oo dee sida loogu intifaacaya isagoo sidaasuun ma aha, waayo neefkii waa bakhtiyey, waa nijaas, haraggiisna nijaas buu noqone. Waa bacda dabqi weeye, iyadoo la magdiyo. Marka la magdiyo dabadeed, dee waa xadiidkii ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahur baaba rasuulka Ilaahay yidhi, ama idaa dubiqa alihaabu faqad dahur lafti kale. Haddii haragga la magdiyo oo masallahan san dee masallayaashan loogaba sameeyo, taas markaa daahir buu noqdo. Dee haddii laga dhigto weel biyo lagu shubto ama jiraab iyo wax kale lagu shubto ama lagoladuu si uun waa dee lagu intifaacayaa, daahir buu noqonayaa. Taasba weeye intifaacu. Haddaba maxaa haragga ugala bixi weydeen weeyaanoo haraggeedan saa ugu intifaacdaan oo dee inta dabqisaan dabadeedna wixii kale a ku qabsan karaysaan ku qabsataan? Qaale waxay yidhahdeen: inaha meytatun. Iyagu waxay u qaateen inay dee dhammaan ajsaadeeda oo dhammi kol hadduu wuxuu bakhtiyey xaaraam uu wada yahay, bakhti weeye. Qaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: inamaa xaruma, wuxunbaaba xaaraama, akluha, waa cunitaankeeda, hilibkeedan baa xaaraam ah. Haragga haddii lagala baxo oo haraggii la magdiyo waa lagu intifaacayaa, xaaraamna markaa ma noqonayo, daahir buu noqonaya. Taas bun kole xadiidka meelihii kale uu dee halkan u munaasibka ahaa dabaa'ixiyo weeye ayuu ku soo celin doonaa iyo meelo. Maxalu shaahidku waa maxay? Rasuulka Ilaahay waa kanoo inay sadaqa dee ahayd neefkani waa ogaa, haweeneydana waa la siiyey. Seebay u qaadatay oo iyadoo dee mawaalidiinnii ka mida neefkan ay u qaadatay iyo umay bannaaneen mu odhan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, oo jaanibka taqriirkiisii baa jira. Ee wuxun baabu bal matalan u sheegay dee in haraggan ay ku intifaacay, ay bannaantay in lagu intifaaco haddii neefka lagalaba baxa bakhtiyey oo haraggii la magdiyo, markaa dee taasaa looguba intifaaco, oo waa inay bannaan tahay mawaalidoodii inay dee waxa weeye ay sadaqo qaataan. Oo haddii bal dumarkii rasuulka Ilaahay aan idhaahno iyagu sadaqadu uma bannaana maqaamkaa sare Ilaahay dhigay daraaddeed, iyo iyadoo dee sadaqada waxa kuba sugan bay leeyihiin. Dee horena waa ti aynu soo marray alyad alculya khayrun min alyadi sufla, in ruuxan dee aakhidka ah dila uguba sugan, kii maakhuudka ah ama laga qaadanaya isagu bixinayeyna dee waa ciza ayaaba ugu sugan, taasoo waa kaa na gacantii sare ayuu leeyahay oo kale. Iyagana siyaanadaasaa jirta, jaanibkaas lagaba dhowrayo hadiyad iyo waxyaalahaasi waa baab kaloo iyagu taasi kuma sugna dullinimada halkan ama dilada halkan kuma sugan.
Waxa weeye haddii xataa iyaga taa laba yidhaaho, walow dee itifaaqu soo naqliya Ibnu Badaal inaanay xukumkaa lahayn ay uba bannaantahay uu soo naqliyo, taasna mar kale aan yar eegi doono, waxay noqonaysaa mawaalidoodii la xukum maaha, way u bannaan tahay wey. Xadiidkan kalena la mid weeye inoo soo socdaan. Xadaana Adamu qaala xadaana Shucbatu qaala xadaana Alxakamu can Ibraahima can Ilaswadi can Caaishata radia allahu canha. Xakam iyo Ibraahim iyo Aswadba waana wada reer Kuufa, waana wada taabiciintii bay ka wada mid yihiin. Caaisha ayaa waxay tiri radia allahu canha annaha araadat, waxay doontay, an tashtariya, inay iibsato, Bariirata, Bariira oo u shaqaynaysayba, lilcitqi, xorayn daraaddeed, intay iibsato inay xorayso, oo dadkii lahaa addoon bay ahayd, waa la lahaayo, dadkii lahaa ka iibsato ay xorayso. Wa araada, waxaanay dooneen, mawaaliha, dadkii sayidyaasheeda ahaa. Waa jamcu mawlan, waataan leenay almawla min acmal min aclaa. Kolley dee macaani labaataneeye ah way gaadhsiiyaanba Ibnu Kathiir, Ibnulathiir iyo Xaafid iyo ay tiriyaanba macaanida ay leedahay. Waxa weeye aimada qaarkoodna male ay nadmiyeenba waxa ay tahay un, laakiin labadan ugu shahiirsan waa kaa idhaahn almawla min aclaa iyo almawla min asfal. Cibaarada ay ka kala cabiraan, min aclaa waxay uga jeedaan waa kii muctiqa ahaa oo waa kii wax xoreeyey, waayo mawla la yidhaa. Kii la xoreeyeyna waa kan ay min alasfal ay idhahaan, man liasfalo min alasfal, oo waa kii catiiqa ahaa. Haddaba iminka kuwani waa kuwii seediyaasheeda ahaa, iyada lahaa weeye. Kuwiibaa waxay dooneen an yashtariduu, inay shardiyaan, walaa ahaa, walaheeda, oo macnaha Caaisha intay lacagteedii bixisoy saa ku xorayso, laakiin haddana iyagu ay yeeshaan walaha cidqiga. Alwalaana kolley waa dee wasfi iska xukmi ah, macnawi ah, waa xidhiidhkan ruuxii wax xoreeyey iyo kii la xoreeyey ka dhaxaynaya. Waayo ruuxan wax xoreeye ruux xoolo oo kale loola mucaamaloonayo, la dhaxlayo, laysa siinayo, la iibinayo, xaaladiisuba taa ahayd, oo xaggaa dee xayawaan kulaba mid ahaa, markuu xorriyadiisii siiyo waxay noqonaysaa abaal aad iyo aad u weyn buu u galay oo nicmo weyn weeye, abaal weyn. Haddaba abaalkaa waxaa ka dhalanaya inay calaaqa jirto iyo xidhiidh iyaga ka dhaxeeya labadoodan. Xidhiidhkaasna haddii aanu ruuxa la xoreeyey wax dada lahayn oo dee isagii dhaxlo aanu lahayn cid dhaxasha, ciddii xoraysay baa dhaxalkiisa yeelanaysa. Baytumaalkuma yeelanayo, ciddii xoraysay ayaa dhaxalkiisa yeelanaysa. Dee maaha dhaxalka uun inuu ka faa'iidaya haddii isagu jinaaye iyo waatanoo markay khada iyo waxyaalahaas yimaadaan, dee casaba ruuxa iyo tol ayaaba wixii tawaliya. Haddii isagu uu jinaaye iyo waxyaalaha galana, caqligiisii isaguu saarnaanaya, oo xaggaa isagiiba xaggaasna casabo u ah, tanna isagaa dhaxalkii yeelanaya. Marka waa jaanibkaas. Welibana markaa sida dee laftii xadiidku yimi, luxmatun ka luxmati nasab buu walahu yahayoo Carab way iibin jireen waana isa siin jireen waqtigaa hore, oo waxaa dhici karta ruuxanuu welihiisii leeyahay ayuu cid kale siin jiray ama uu markaa kaba iibin jiray. Laakiin sharcigu taa waa nahiyeyoo dee alwalaa laa yubaacu walaa yuhab. Waa sida nasabkaoo kale, nasab lama bedeli karo, lama zuulin karo, lama iibin karo. Marka lamana iibin karo, laysmana siin karo. Ciddii lahayd nicmadan iyo abaalka lahayd ayaa leh, taasunbaaba leh. Haddaba maxay dooneen iyagu? Dee inay Caaishana xoolaheedii bixiso, iyadaa markaa muctiqadii ahayd noqonaysa ama muncimadii imaka halkan, iyaguna ay haddana yeeshaan arrintiisaas iyo welihiisii ay yeeshaan. Fadakarat, oo taasay shardiyo iyagaa dee markii ay u tagtay arrintii ayay ku yidhahdeen hadday doonayso inay dee ku xorayson anaguna walahaaga yeelano, dee ha samayso. Kolleyna in xadiidkan Bariira haweeneydan malaa saddex sunne oo waaweyn oo axkaamooda leh ayaa iyada shanigeedun kuba yimi. Imaka tan ka joognaana waa halkan zakada uun ee cidqiga iyo walaa iyo waxa ku soo socdaa. Dee waa in yaroo hordhacan ugaba dhignay cibaaradan walaaha sida loo fahmee way dambaysaa. Oo saddexdaa sunne waaba maxay? Dan waa inama alwalaau liman actaq, xadiidkaas dee caamka ah ayaaba dee sababteedii uu rasuulka ilaahi ku yidhi waanuu isagoo cidqibu inoo dheeraana isagoo dheer imanaya. Midna waa tan zakadan imika halkan aan hayn iyo sadaqadii xukumkeeda mar horena aan wax ka soo aragnay. Arrinka labaadna Waa dee qadiyo kaloo xagga nikaaxaba oo haweenaydii bal maalan iyada waxa weeyaan addoontaba ahayd ee la qabay. Hadday xorowdo way xorowday, waana la qabaa. Dee adigu kolley ninkeedu addoon buu ahaa, riwaaya tidhi inuu xor ahaana kuba timi muqiid, waa inay khiyaar yeelanayso. Marka nikaaxii ay sii ku dayso iyo taa khaasatan taxta cabdin hadday kuba xorowdo, iyadana qadiyadaas iyo jaanibkaasi way kuba iman doontaa kitaabka, iyadna kuba sugan tahay. Bal rasuulka Ilaahay ergu kaba galay markay ogaatay inaanu ku qasbahayn oonu laaziminahayn, amar aanay ahayne shafaacown ay tahay, way iskaba diidayo. Markaas ninkii de adigu sidii bay kaga tagtay. Bal haddaba waa umuuro haweeneydan kuba sugnaayo axkaamo kala duwan leba Bariiro markay noqoto. Iminka halkan fadakarat Caaishatu linabiyi sala allahu caleyh wasalam, Caaisha markaa arrinkaa rasuulka Ilaahay u sheegtay. Faqaala laha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahay baa yidhi: ishtariiha. Macnaa shardigoodana way shardeeyeen, dee shardi aan baadila marka uu yahay wax lagama soo qaadayo. Ishtariiha, iibso oo markaa xore weeye. Fa inama alwalaau liman actaq, waan shardiyaynaa annagaa dee yeelanaynaa, taa waxba kuma helayaan ee iibso oo walaha wuxunbaaba yeelanaya kii xoreeye. Kole xadiidku isagoo dheer buu cidqi inooguba imanaya, waana xadiid rasuulka Ilaahay uu kacayba khudbeeyey oo waa xadiidkii ahayd maxay yihiin dad sharde iyo shuruud aan kitaabka Ilaahay kuba sugnayn uu lahaa dee ruuxii shardiya xataa 100 shardi haba noqotee, shardi aan kitaabka xukumka Ilaahay baana looga jeeda inay lafdigani kuma sugna qur-aankiiyo sunnihii buu inooguma sugnaadee, dee baatil buu noqonaya wain kaana miata shardin. Waa xadiidkii ahaayo imika waa qeyb yaroo koobane waa dheeraanaya. Markaa taasi umuurahaasi waa umuura wada dambeeya. Shardi fa inama alwalaau liman actaq, waa ka waluhu wuxuu u sugnaaday liman actaqa, kii xoreeyey kaasunbaa leh. Qaalat waxay tidhi: wa utiya, waa loola yimi annabiyu sala allahu calayhi wasalam bilaxmin, hilib baa rasuulka Ilaahay loo keenay. Faqultu waxaan idhi hilibkii dee waxaan ahayd rasuulka Ilaah guriga yimi ay yidhaaheen waxa mahayno malaa sayidii wax yar kale u keeneen oo yidhi sooka waanu arkayay hilib meesha karsamaya way keeneenoo. Faqultu waxaan idhi: haadaakani maa kii weeye tusudiqa bihi lagu sadaqaystay calaa Bariirata, Bariira lagu sadaqaystay, kan Bariira lagu sadaqaystay. Faqaala wuxuu yihi rasuulki Ilaahay: huwa hilibkani, waayo waa neef sadaqadii laga siiyey kiibay qashay, dee Caaishana waxbay ugaba keentay. Huwa laxmigani lahaa ay libariirata sadaqatun, sadaqu uyo iyada sadaqa yahay, walanaa inagana hadiyatun, oo sadaqadu kol hadday meesheedii gaadhay khalaas wasfigii waa isbedelaya. Imika sadaqa maayo, waa ruuxan wixiisii isagaa ku tasarufaya. Marka ruuxii aanay sadaqadu u banaanayn wuu u banaanaanaya. Walana hadiyatu, inagan hadiyu. Bal xadiidka iyadoo baab kale inoo dambeeyo oo dee noocan qeybtan dambe ah sadaqadii markaa isbedesho taasi inoo dambeeyo, xadiid aynu horena usoo maray Nusaybe iminkana uu soo celin doono. Waxaa maxalu shaahidku yahay imika halkan maxay tahay? Bariira waxay tahay waa mawlaatu Caaisha, Caaisha mawlaadeedii weeye, waana tan oo sadaqo qaadatay. Rasuulka Ilaahayna waa ka yidhi iyaduu sadaqo u ahaa, maxay u qaadatay kol haddaad adigu xoraysay mawlaadaadii tay muu odhan. Marka mawaali aswaaji nabiyi sala allahu caleyh wasalam iyaga haddaan idhaahno sadaqa may qaadanahayn oo uma bannaano sadaqadu, la xukum ma aha oo la mid maaha mawaali rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, la mid maaha. Bal taasba weeye. Bal maalan ama xagga aswaajta rasuulka Ilaahay kolley Ibnu Bataal baa wuxuu soo naqliyey, sheekhuna sidan dee sharaxa inooguma sugan, inaanay umuurahan soo gelayn biitifaaqi alfuqahaa oo ujeeddadu ay u bannaan tahay. Laakiin sheekhu wuxuu leeyay dee axaadiid baa ama waxyaalaha meesha imo nadar baa ku suganoo xadiidu ama atharu kaba dhigay inuu sanadkiisu xasan yahay ayaa waxay da Caaisha ina aala Muxamadin laa taxilu lana sadaqa, aalka Muxamed haddaanay sadaqadu nooma banaano, waana dee taxriimkeed buu taasi tilmaamaya. Xadiidkuna waxa sanadkiisu waa xasan buu leeyahy. Bal taasi waa mid. Xagga rasuulka Ilaahay mawaalidiisa waxa weeyaan xadiid ay wariyeen asxaabu sunan iyo aimo kale ee Tirmidi iyo keyrkiina ay saxiix yeeleen ayaa waxaaba kuba sugnaa isagoo marfuuca: inaa laa taxilu lana sadaqa, rasuulka Ilaahay baa lahaa, wa ina mawaali lqowmi min anfusihim.
Qowmka dadka mawaalidoodina iyagunbay ka mid yihiin, la xukum yihiin, markaa nala xukun baa tihiinoo walow dee jaanib kastaba aanay ula wada mid ahayn, nala xukun baa tihiinoo bal markaasaa dee xadiidkaasi keenayo Axmed iyo Abu Xaniifa ay yidhaaheen, iyo waana sida Shaaficiyada agtooda saxiixa kuwa ayaa raajixa, walow jumhuurulculamaa iyadana ay kala xukum aanay kala xukum dhigin, laakiin xadiidkaas baa inoo yimi. Bal markaa taasba weeyaanoo mawaalidii rasuulka Ilaahay iyo aalkiisii iyagu waxa weeye in sadaqadii uma banaana, khaasatan zakada faradkaan sheegayna, laakiin mawaalida zawjaadkiisa bal iyagana kalaamkaasaa kuba sugane, iyagu waa la xukum maaho, dee way u bannaan tahay, waana baabka tuu inoogu dhigtay. Baabun idaa taxawalat isadaqatu, sadaqadu hadday wareegto ay bedelanto, wasfigeedii hore ayay ka wareegtay oo maxay wasfi labaad bay yeelatay. Marka koley jawaabtii muu dhigan halkan ee jaaza lilhaashimiyi tanaawuluhaa weye, waa rasuulka Ilaahay hadday noqoto ciddii reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib inay cunaan ama ay qaataan way u bannaan tahay kol haddii wasfigeed isbedelo. Malaa ruwaadda Bukhaari barhkood waa riwaayada Abudar, idaa xuwilat isadaqatu taas ba ahayd, haddii la wareejiyo la bedelo wasfigii lagaba bedelo. Tanna waa intooda kale riwaayadoodii, xadiidkuna waaba xadiid aynu hore u soo aragnay. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaana Yaziid bnu Zureycin qaala xadaana Khaalidun wa Khaalid alxadaa can Xafsata binti Siriin can Ummi Cadiyata alansaariyati radia allahu canha qaalat anaha qaalat: dakhala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u soo galay calaa Caaishata radia allahu canha, faqaala wuxuu yidhi: hal cindakum, agtiina ma yihi shay-un shay, wax cunto ah ma haysa? Faqaalat waxay tihi: laa, may, wax cuntoo guriga yaallaa ma jiraan, ilaa shay-un shay un mooye, bacahat ay dirtay oo bihi shayga ilaynaa xagga naga ama annaga ay noo soo dirtay Nusaybatu, Nusayba, waa Umu Cadiya un, Umu Cadiya waa kunyadii, Nusaybana waa magaceedii, minashaat oo inooga soo dirtay minashaati shaatadii, allatii shaatadaasoo bacadta adigu aad dirtay rasuulka Ilaahay oo bihaa shaatada iyada aad u dirtay min asadaqati, zakadii iyo sadaqada aad ugaba dirtay. Macnaa rasuulka Ilaahay baa neefkanba siiyey Umu Cadiya oo dee ruux aan markaa faqiiraba ahaa ama ay haydba. Markuu siiyey neefkii qalatay ayay hadiye ahaan Caaisho ugu soo dirtay in hilibkii kaba mid ah. Rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii uu yimi, bal waa tan kolleyna malaa aimadan dee intooda badanba ama barhkood itifaaqaba soo naqliya leeni zawjaadkii rasuulka Ilaahay lama mid ahayn jaanibkaasoo dee imika halkan walow wasfigii isbedelo sani aanay xaaraam xataa ruuxay ka xaaraam tahayd ahayn, rasuulka Ilahay waa tan ka dhowrtay, rasuulka Ilahay bay ka ilaalinaysaayo umay keenin, hilibkiina iyagu way iska cunayeenoo way haysteen oo kale. Marka waa taa iyadoo u arkaysay iyagu dee inaanay haddii sadaqaba ay tahay inaanay mamnuuc kaba ahayna, rasuulka Ilaahay bay ka dhowrtay. Laakiin rasuulka Ilahay muxuu caddeeyey inaanay imaka xaaladan iyo heerkaa ay tahay iyo hadiye ay inay isu rogto ay bannaan tahay. Bal waana aimada qowlkoodiide iyagu kuba tegaya zawjaadku inay uba bannaanayd, iyagana istidlaama waxyaalihii ay halkan ay ixtijaajahaan ama xujahaan ulaba yimaadeen. Haddaba waxay leedahay: ilaa shay-un bacahat bihi ilayna Nusaybatu min ashaati, waa shaatadii wax ka mida weeye ay nooga soo dirtay, allatii shaatadaasoo bacatha, rasuulkay la hadlaysa ayaa rasuulkaa neefkan iyada u diray, aad dirtay oo bihaa shaatada dee waa ilaa Nusaybata min asadaqati, sadaqadii ah ood sadaqada ugaba dirtay, kaasunbaaba yaalle, wax kale ma yaalla, dee adiguna sadaqada ma cuntid bay leedahay. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: inahaa qad balaqat, way gaadhay, maxilahaa, waa meeshay xalaal ku noqonaysay way gaadhay. Haddaan xada ka sirino oo bal matalan waana sida dee aimada qaarkood halkan ay kuba dabdiyeen xada oo laba kasriyo, ama waxa weeyaan maxilaha maxallahaana barhkood oo ku dabdiyeen, laakiin waxaan filayaa inaana waxba saa u sii kala farqin oo kale oo dee meeshay ku sugnaanaysay ee hadhow hadday gaadhana ay isku bedelaysay meeshii way gaadhay. Taas baa rasuulka Ilaahay yihi, waana cunay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taas xadaanaa Yaxya bnu Muusa qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Anasin radia allahu canh ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay utiya, waxaa loo keenay bilaxmin hilib.
Tusudiqa bihi calaa Bariirata. Xadiidkii hore Caaisho ahe, kani waa xadiid Anas ibnu Maalik warinayo, Bariiro lagu sadaqaystay. Faqaala wuxuu ihi rasuulkii Ilaahay: huwa hilibkani calayha calaa Bariirata sadaqatun, iyada sadaqu u ahaa oo waa dee wax lagu sadaqaystay. Wa huwa hilibkani lanaa inaga hadiyatun, hadiyu inoo yahay, bal taas buu inoo yahay. Bal kolley axaadiistu way inoo caddahaye macnihii, waxaana weeye horena waxaan filayaa waxna inaynugaba soo aragno kale ee wixii sadaqada ahaa ama zake ha noqdeen ama sadaqo kale haba noqdeene, kol haddii ruuxii la siiyey gacantiisa ay gasho isagaa milkiyaya. Marka uu milkiyeyna imika waa sadaqa lama odhanayo, dee waa milkigiisii, wasfigii waa isbedelaya. Marka hadduu iibiye iyo hadduu isagu un keligii cuno iyo hadduu cid aanay u bannaanayn inay sadaqo qaataan, sida ruuxii haniga ahaa ka soo qaad, ruux haniya oo zake inuu qaato aanay u bannaanayn uu isagii hadiyo ugaba dhigo taasoo uu ku hadiyeeyo, ama ciddiisa aalubeytkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqtigu joogay rasuulka Ilaahayba, dee waa wasfigaa isbedelay wuxuu keenayaa xukumkiina inuu isbedelo. Markaa sadaqa maaha, hadiyay noqon ruuxii. Bal matalan markaa isagiina kol hadday gaadhay ruuxii faqiirkaa gacantiisa ay gashay, imika isagaa leh, magacii uu hadhayaa. Markaa ciddii aanay u bannaanayn fil Asli sadaqadu ee uun ama hadiye ahaan iyo ama wax kale ay kuba soo gasho way u bannaantay. Taas weeye axaadiisu sayada inooguma sugan baabka axaadiidiisa. Baabu akhdi sadaqati min alaghniyaai wa turaddu fi lfuqaraa'i xaysu kaanuu. Hadakani baab in baan ka tegay. Wa qaala Abu Daauuda: anba'anaa Shucbatu can Qataadata samica Anasan can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Oo anba'anaa Shucbatu can Qataadata, kolley meelahaasoo kale annahu oo lagu dhawaaqo laakiin ay kitaabada iskaba daayaan baa jirta, oo markaa marka laqbaynayna maxaan odhanaynaa? Anba'anaa Shucbatu can Qataadata annahu samica Anasan can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Lafti ahaan way gooyaan, khad ahaan bay maya gooyaane, laakiin lafti ahaan inta badan way ku dhawaaqaan markaa saanida la aqriyayo. Taasi waa mid. Abu Daauudkana waa Abu Daauud Dayaalisi, xadiidkuna waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay ee imaka kan inoogu dambeeyey. Ujeeddada uu intan laba yimi matnigiisii inoomuu soo celin, matnigiisii inoomuu soo celine. Halkaa hore maxaa inoogu sugnaa? Can Qataadata can Anasin, intaasaa inoogu sugnayd. Can baa Qataade ka dambeysay. Qataadana waa nin tadliis lagu yaqaano, waa mudalisiintiibuu kaba mid yahay. Laakiin markaa riwaayadan maxaa inooguba yimi? Arrintu can uun maahee, waa kan samaaciisii cad yahay, waa si uu taa ugu caddeeya unoo can Qataadata samica Anasan, iyadu waa midtaas oo markaas samaaci waa inoo sugnaado. Wax laba yidhaaho cancanadii Qataadaha xadiidka ku suganoo lagu cileeya aslan maba jirto. Taasi waa mid. Arrin kalena way jirtaayo, Shucba, imaamkaa Shucba waa nin imaam dee tadliisna aada ugaba dheera, bal hadallada ugu adadagee tadliis laba yidhaaho ama lagu sifeeyana waa ninkii lagaba soo naqliyey oo kale. Sheekhadiisii mudalisiintaana waxay tadliisiyaan kamuu qaadan jirin, isaga iyo Qataade iyo Abu Isxaaq Shiiraas, Abu Isxaaq Asabiiciya baan u jeedaa, iyo dadkii bal maalan qolooyinkaas tadliiska lagu yaqaanay, bal isagaa laga soo naqliyey. Waan idinka kaafiyey kuwa tadliiskoodii wixii samaacoodunbuu ka warin jiray. Marka maxaaba idhahaan culimmadu? Xadiidku canba ha lahaado, xataa tan yaynaan hayne, hadduu riwaayatu Shucba can Qataada ama Abi Isxaaq Asabiiciya raggaa yahay, khalaas, iyadna waxaa lagu xambaaraa samaacun baa lagu xambaaraa, waayo raggaa mudalisiinta ee sheekhadiisa waxay dee tadliiskooda waxay dee samaacoodunbuu kaba qaadan jira, kale kamuu qaadan jirin. Dee kolleyna xagga dee qisooyinkiisa jaanibkaas iyo ama umuurahaasi waaba umuur macruufa. Taasi waa mid. Haddaba baabu akhdi sadaqati min alaqniyaa yadan. Baabu akhdi sadaqati waa sadaqada qaaditaankeedii min alaqniyaai, dee waa dadka aqniyada laga qaadaya. Qaniguna baabka halkan maanta waa ninkii nisaab haystay, maha dee taajir uun ee ruuxii nisaab milkeeyey saka ay ka baxdo. Baabka sakada marka la joogo isagu qani buuyo kolkol isagoo waxaniba aanay kuba filayn oo dhici karta isagu jaanib kale ka baahan oo nin dee 40 adhiyo uun leh oo waxaa bal maalan dee dadkiisna ay badan yihiinba, wuxuu taasoo laga yaaba inaanay waxba noloshiisii meel kagaba dhacaynba oo la arko inuu meel kale lagaba siin karo. Haddana dee halkan marka la joogo qani, ninkaa 200 oo dirhamba haystay, waa dee shantaa wiqeedood oo kale.
Dee qanibu kuyo sakadii baa laga qaadaya. Ninka 5 wasqi ay u soo go'day, wax kaleba hadday doonto ugama dambayso, intaa qanibu kuyo dee sakadii waa la bixinaya. Marka waa qanigu, waa baabkii sakada. Walow dhici karta ruuxan haddii lagu tiriyo faqiir inuu jaanib wixiisani aanay kifaayadiisii meel kaga dhacayn, iyadoo laga qaaday la siinayo. Haddaba sadaqada qaaditaankeedii min alaghniyaai waa ciddii ay saka ka baxaysay laga qaadayay. Wa turaddu, waana la celinayaayo sadaqada, fi lfuqaraa'i, dadkii baahnaa way u badan yihiin. Dee inay intaa way ka badan yihiin dadka la siinayo, faqiiruun maaha. Aayaduba sideed qolo ay noogu sugane, waa dadkii uguba badnaa. Waxaana jirta lafdiga fuqaraana markay dee miskiin iyo faqiir wada socdaanna, waa kuwan culimmadu laba macno ay u kala yeelaan, bal khilaafkoodu ha jiro. Ma ayuhuma aswau xaalan, ma miskiinka aswau xaalan mise faqiirka? Khilaaf shahiiraana jira oo barhkoodna faqiirka ayay roonaysiiyaan oo miskiinkay ka dhigaan dee sa miskiina daa matraba saasoo kale. Barnaamee miskiinku sidii dee faama safiinatu fakanu limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr, dooni bay leeyihiin, masaakiinna waa laga cabiray, dooni ay ku shaqaystaanna way lahayn. Bal taaskaasna oo dee qole, laakiin maxaa jira uun haddii ay kala socdaan oo mid ay tahay kolley ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamacaba, hadday wada joogaan laba macnaa loo kala yeeli, laakiin kol hadday tahay waa maa yashmalu miskiin mid kastoo la yidhaahaba taas bay noqon. Haddaba iyagaa loo celinaya, dee waa inta ugu badan weeye, maaha macnuu iyagunbaa lagu koobaya. Xaysu kaanuu, meel kastay ku sugnaadaan, waa fuqaradaasi meesha ay joogaanba waa loo celinaya. Xadiid kolley waa xadiidkii aynu soo marray laba goorba intaan seke ku jirnay aan ku soo marray. Mar waa bilowgii bay ahayd oo halkii dee sakada faradnimadkeeda ayuu, marna waxa weeyaan waa soo arooriyo, waa meel dambe aynu kuba soo marray oo aynu habeenna ku yar joogsanay. Oo fa idaa carafullaha lafdigaas iyo gaaladu ilaahay miyay yaqaanaan iyo mise ma yaqaanaan iyo umuura habeen aynu kuba joogsano, malaa dee intaan safrin habeenkii inooguma dambeeyey baabu ahaa baan filayaa. Imika ayuu halkan Xaafid Ibnu Xajar xadiid ku sharxaya, laakiin aniga sharaxu koledii u horeeyey oo intaasba kaba soo hadlay, kolley joogsigaygu aad buu u yaraanayaa. Se waxaan leeyahay sharaxa fawaa'id badan baa ku sugan, halkan baanu ku sharxay, inaha hore oo dhan kumuu soo sharxin xadiidka ee qolooyinkiinaa fatxi haysta. Kolley waxa weeyaan dhammaantiiba suduurtiisoo dhammi waxay la tahay kelima waa wada faa'iido markaas, bal ikhtisaarka kitaabka la ikhtisaariyo ka dham malaa cilmi badan buu xadfayaa oo kuba sugane ee kolley bal eegoo aada u eega, anugu kolley waxyaalo dhowra un baan kaga yar joogsan doonaa. Marka maxay tahay sadaqadii oo la qaado aqniyadii qaaditaankii laga qaadayay, yaana loo celinayaa fuqaradii xaysu kaanuu. Xadiidkan xaysu kaanuu waa cibaarada uu Bukhaari leeyahay, isagaa ku kordhiyey. Ee xadiidka sida inooguma soo socota dee wuxun baabay ahaydba in sadaqo dee tuukhadu min aghniyaihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Bal markaa halkan baana waxaa jirta oo iyada halkan ah in dee lafdigaa inoo dambeeya faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradii meesha akhniyada fuqaradoodii bay dee uba celiyeenoo fuqaradii muslimiinta barhkood kamay dhiginoo markaasaa maxay kuba tegeen? Waa dee inaan sakada la naqlinayn. Macnaha ujeedadu halkaa maalkaasi jiro ee bal maalan ee sakadii iyo ciddii lagaba qaaday fuqaradii meeshaa joogtay ayuunbaa la siinayaa ee beled kale looma naqlinayo. Dee xaggaa naqlintan barhkood masaafatulqasri wixii ka badanba beled kale oo loo naqliyay kaba dhigaan. Bal taas bay iyagu barhkood aimada qaar ay kuba tegeen. Aimo qaarkood oo dee iyagu leh haddii dee cid ama ehelkiisiiya ama dadkan ugaba baahan uu u naqlinaya ay jirto dee jaa-is baabay noqonaysaa. Bacda salafna qowlkoodu taasba uu ahaa. Kuwa iyagu lafdigan leeyihin dee turaddu calaa fuqaraai lmuslimiin oo dee naqlintan si guud uguba tegayna way jiraanba. Ee Bukhaari baad moodaa daahirka kalaamkiisan iyo cibaaradiisani inuu isagu uu yahay oo uu kuba tegayo inuu dee naqlintaasi isagii dee inay jaa'is tahayba naqlinteedii, walow qolooyinka dee le waa jaa'is barhkoodna ay leeyihin waa marka dee halkaa lagaba naqlinayo cid ama ka baahi badani ay jirto ama cid baahan baan halkaa lagaba waayo, markaasaa la naqlinaya, marka lama naqlinayo. Bal cibaaradna xaysu kaanuutay keenaysa waaba isagoo dooranaya Bukhaari raximah llahu tacaala dooranaya in dee la naqlin karo oo min beledi ilmaal oo faturaddu fii fuqaraa'ihimna damiirkii loo celiya fuqaraai lmuslimiin xayu kaanuu, waa isaga ikhtiyaarkiisii. Bal waxbaana inoo yar hadhan inoo hadhay inoo dambeeyo. Xadaثna Muxamedu qaal akhbarana Cabdullaahi wa Cabdullaahi bn Mubaarak Qaal akhbarana Zakariya bnu Isxaaq can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfiya can Abi Macbadin mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaas. Inta dambe waa intaynu horeba ugu soo maray. Zakariya inta ka dambaysaana waa reer Maka. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi liMucaadi bni Jabalin, Mucaadi bni Jabal ku yidhi, xiina bacaahu ila lyamani, markuu Yaman u diray, sanadii 10aad baanay ahayd sida raajixa, rasuulka Ilaahay xajatulwadaac horteed. Bal waxa daahira inaanu xajatulwadaac iman, waayo dadkii kale Yeman joogay, Cali bnu Abi Daalib iyo Abuu Muusa Alashcari iyo way yimaadeenoo kitaabkaabay ku sugantahay imaatinkoodii iyo Yeman inay ka soo xajeen. Isagu dikri markaa ma laha, laakiin waqtigii Abibakar baa sharaxay uguba sugan inuu yimi. Markaa dambena Shaam baabu qabtay, halkii uu kuba dhintay daacuunkii Camawaasiya, dee Shaam futuuxaadkiibuu isagoo joogay. Barhkoodna khilaafadii Cumar buu yimi ay yidhaahaanbe, laakiin ba rasuulka Ilaahay isagaa diray. Xajatulwadaac horteedna way ahayd sanadii 10aad. Markaasaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay ku yihi inaka adigu, qaala liMucaadi bni Jabal xiina bacata, inaka adigu sata'tii, waxaad u imanaysaa, u tegaysaa qowman qowm ahla kitaabin, ahlu kitaaba. Dee horeynuu soo marro, waa si ugu talagalo, waayo sida loola hadlayo ama loogu yeedhayo ama wax loo gaadhsiinayo way ka duwantahay dadkii sanamka caabudaya si loola hadlayay. Waa dad macrifo iyo aqoon leh. Fa idaa ji'tahum, markaad iyaga u tagtid, u timaadi aad gaadhid, fadcuhum, waxaad ugu yeedhaa ilaa an yashhaduu an laa ilaaha illa allah ana Muxamadan rasuulu llah, inay bal dee Ilaahay waxidaan, rasuulka Ilaahayna risaaladiisa u qiraan. Waayo towxiid iyagu bal hadday markaa aanay iyagu lahaynba, Cusayrna inay Ilaahay aanay kuba sheegahayn, dee yahuud bay malaa dadkani ahaayeen intooda badani. Macnuhuna maaha iyagun inay Yaman wada deganaayeen, carabtii kalena way deganaydo, dee kuwanba carabunbaabay ahaayeene iyaguna haystay, bal matalan dee wathaniintaana way deganaayeene. Macnuhu markaas hadday dee kuwa saalaha ahaayeen, kolley towxiidkiina waa ka maqan yahayba, dee risaaladii rasuulka Ilaahayna inay qiraanba weye. Haddii xataa ay dee iyagu ay aanay waxyaalaha qabin oo ictiqaadkaasi ictiqaadkoodu jaanibka uu kaba saliim ahaa, dee shahaadada rasuulka Ilaahay ay qiraan la-aanteed dee ina islaamnimo kuma soo gelayaan, towxiidkoodna uma dhammaanayo. Ilaa an yashhaduu an laa ilaha illa ana Muxamadan rasuulullah. Fa inhum adaacuu laka, hadday ku adeecan, macnaa inqaadu laka weeye, ay ku hogaansamaan oo bidaalika arrinkaasoo shahaadadii ama towxiidkii iyo dee bay la yimaadeen, rasuulka Ilaahayna risaaladiisii ay qiraan. Fa inhum adaacuu laka bidalika, kolley ficilku asalkiisa hore waa ficil mutacadi oo kan dee adiicu llah wa adiicu rasuulaba dee adaacuu, laakiin laamta imika lakana waa macnaa iyadoo macno inqiyaad heelkan imika uu kuba dheehan yahay, oo macnaha hadday ku hogaansamaan oy taa kaa aqbalaanba weeye. Fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa an Allaha Ilaahay qad farada, inuu farad yeelay, calayhim korkooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin waleylatin, maalin iyo habeen kastaba shan salaadood uu ku farad yeelay. Fa inhum adaacuu laka bidalika, hadday taasna kaa aqbalaan, waayo siay u kala ahamsanaayeen baa rasuulka Ilaahay ku bilaabay. Haddaanay shahaadadii laba helinna dee salaadiiyo inay kamaba ansaxayso. Bal matalan markaasna salaaduna waa tan soo noqnoqonaysa, haddana maalin iyo habeen kastaba soo noqnoqonayso, sekadiiyo way kaba duwantahay. Iyadaana dee ruknigii soo raacaya ruknigii labaadba marka la eego arkaantii islaamka. Haddaba hadday kaa aqbalaan taas, u sheeg Ilaahay inuu ku farad yeelay shan salaadood fii kulli yowmin waleyla. Fa inhum adaacuu laka bidalik, hadday taas ay adeecaan, kolley daacitaankna muxuu noqonayaa? Ictiraafkii horta iyo qirashadii ay qiranayeen, taas waa mid, iyo haddana imtithaalkii, dee imtithaalkiina waa imanayaaye, hadday taa kaa aqbalaan iyadana fa akhbirhum, waxaad u sheegtaad ugu warantaa an Allaha Ilaahay qad farada calayhim, inuu ku farad yeelay sadaqatan, sadaqa tuukhadu laga qaadayo min akhniyaa'ihim, akhniyadooda laga qaadayo, faturaddu la celinayo calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodii dib looguba celinayo. Taas saa uba sheeg. Bal kolleyna malaa horena waxbaan ugaba soo sheeg, uga yar waranayba ama aan dee sii isku sii yar baraarujine. Xadiidkan haddii aan leenahay xajatulwadaac horteedunbaaba rasuulka Ilaahay diray ama sanadii 10aad, waqtigaa xajkuna waajib buu ahaayo, sanadii sagaalaadba waa lasoo xajay oo Abubakar baa dadka hogaaminayay. Bal dee aimada qaarkoodna sanadii lixaad baa la waajibiyey, wa atimu alxaja walcumrata markay soo degtay yidhaahaan, kuwana sanadaa sagaalaad bay kaba dhigaan be adigu. Bal markaa xajku waajib buu ahaa, soomkuna uu kaba horeeyo waajib buu ahaa. Haddana saddexdan unbaaba waxa weeye Imika rasuulka Ilaahay amray inuu yidhaahaba. Bal kolley aqwaalo culimmadu ay leeyihiin oo dhowra waa taas baaba jirtee, laakiin hadal uu sheekhu ka soo naqlinayo sheekhiisii, waana cibaaraadka ugu dambeeya. Qaala shaykhunaa shaykhulislaami buu ku gaabsaday. Markuu kitaabkan Shaykhulislaam hadduu yidhaahana isagu uu ka cabiro Shaykhulislaam oo sheekhiisaana waa Siraajuddiin Albulqiini. Xaafid Ibnu Xajar ninkaa uu Shaykhulislaam kuba idlaaqaya waa imaamkii weynaa, mashaayikhdiisa raggii ugu mudnaana kaba mid ahaa, ama qarnigaa dee marka la eego in waxa weeyaan qarnigii sideedaad aakhirkiisii iyo qarnigaa sagaalaad madaxiisii, dee 4 sanadood unbaabu kaba noolaa. Ee waxa weeyaan waaba dee sheekh raggii uguba mudnaa ama kabiir alfuqahaa iyo kabiir alaimaba ahaa, siduu Ibnu Khalduunba kaba cabire. Isagu u jeedaa Siraajuddiin Albulqiini buu u jeedaa. Kolleyna marsiyo aada u dheer buu leeyahay oo Suyuudiina kitaabkiisan Xusna Almuxaadara uu ku soo wada arooriye dhammaanteedoo uu israaciyo labadiisa sheekh Xaafid Alciraaqi iyo isaga uu israaciyo. Oo bal maalan me isagu 2804-tii muu dhiman, Ibnu Mulaqin oo sheekhiisaa dhintay, wuxuu dhintay 805-tii, Xaafidna sideed boqol iyo Ciraaqina 806-dii. Marka marsiyo dheer buu leeyahay oo ay kaba mid tahay dee mar kole me abyaadihii waxba kama soo qaadayo, oo bal umuuro dee isagu aadna ula yaabanaayo uu qariibsaday oo uu lahaa in cumrigooda iswaafaqay oo in keliyay ka wada noolaayeen, waayo marka hore dhalashada sanad ku kala horeeyeen, markii dambena dhimashadiibay sanad ku kala dambeeyeen, markaasaa bishii iyo sanadii iyo wixiibay isba waafaqeen. U lahaa laa yanqadii cajabi min tawaafuqi cumrihima. Marka bal adigu qasido dheer buu leeyahay taase bal isagu ujeeda. Haddaba isaga muxuu ka soo naqlinayaa? Waa hadalkan kuma gaabsane. Marka la eego haddii arkaanta shareecada ama arkaanta islaamka lagaba hadlayo, wuxuu leeyahay shaaricu dhammaan u wada sheegaa, sida xadiidkii buniya alislaamu calaa khamsin. Marka waxaa laga hadlayaa arkaanta tay, laakiin marka ay tahay yeedhid islaamnimo dad loogu yeedhayo, hadday yeedhid islaamnimo dad loogu yeedhayo ay tahay, arkaantan saddexdaa ayaa lagu gaabsadaa ama shaaricu ku gaabsadaa, waa shahaadada iyo salaada iyo zakada, xataa iyadoo soomkii iyo xajkiiba la farad yeelay. Marka ma imanaysa halkan barhkood say yidhaaheen weli lama waajibin, iyada taasi ma jirto, waa la waajibiye, laakiin waa san. Sababtuna waa waxay xataa qur-aankii fain taabuu wa aqaamuu salaata waatawu zakaata, Suuratu Tawba oo laba meelood dhacday, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha illa Allah wayuqiimu salaata wayu'tuu zakaata, iyadna waaba xadiidkaas. Bal markaa markay adducaa ila alislaam ay tahay, wuxuu leeyahay saddexdooda ayaa laguba gaabsadaa. Oo bal matalan markaasna halkan xikmadda taa kuba suganaya waxyaalu siiba wadaay. Macnaha markaa muxuu noqonayaa sani waa iyadoy taa tahay, haddana albadu bilahami falaham, waa wixii ugu mudnaa asaaskaabaa lagu bilaabay, haddana kii ku xigay, haddana kii kuba xigay, bal taas baa lagu bilaabay. Ee taas uguba yeedho sadaqatan tuukhadu min aqnaam fataraddu calaa fuqaraihim, fainhum adaacuu laka bidalika, hadday taa kaa aqbalaan oo u hoggaansamaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, macnaa waxaad ka digtoonaataad iskaba jirtaa wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwooda fiicfiican. Karaa'im waa jamcu kariimatin, macnaa waa nafays, waa kariimaduna waa nafiisa, waa xoolaha dee neefka ugu mudan, taa inaad qaatood bismi zakaad ku qaato, taa iska ilaali. Waayo walow xaqii miskiinka iyo xaqii faqiirka jaanibkan dee la gooyo, Ilaahay farad yeelay in xoolaha aqniyada loogaba qaado, haddana wax iyaga ijxaaf uguba sugan yahay ama dee bal neefkii uguba jiray xoolahii kaba eeganayeen, taasoo kalena dee jaanibkii dulmibaa ugu sugan, laba dulmiyo taa looma qaadaya, iska jir. Karaa'ima amwaalihim inaad qaadood bismi zakaat, xoolaha kiisa dhexe qaad, dee ka ugu liitana lama qaadayo, kii ugu fiicnaana lama qaadayo. Waxaanu ihi rasuulka Ilaahi wattaqi, waxaad iska ilaalisaa dacwat almadluumi, kula dulmiyey habaarkii. Macnuhu waa maxay tani oo ay u timi fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim? Neefkii ugu fiicnaaye, shaygii ugu fiicnaaye uu kaba eeganayo waxaanoo la qaadaa waa dulmi. Dee hadhow dulmi hadday tahayna ruuxii waa dulmto, waaba ku habaari doonaa. Ee dulmiga ruux madluuma dacwadii oy kaba mid tahay dee isagoo akhdu kariimati alamwaal oo taasa laguma dulmiyey, taa iska ilaali, iska dhowr. Fainahu laysa baynahu wa bayna Allah xijaab, macnaa dacwada iyo ruuxa madluumka ducadiisa iyo Ilaahay wax u dhexeeyaa ma jiraanoo Rabbi subxaana watacaala waa aqbalayaayo. Bal dee sida xadiidba kuba yimi oo waxa weeyaan kuba yimi, xataa hadduu wain kaana faajiran fafujuuruhu calaa nafsi, Hadduu xataa faajir yahay, ducatulmadluumi mustajaaba. Hadduu faajir yahayna macsiyadiisu isagay noqonaysaa, Rabbi waa aqbalaya. Laakiin macnuu maaha markaaba waa aqbalayaayo, dee taasi Ilaahay mashii'adiisay ku xidhantay, Ilaahay mashii'adiisa iyo waqtiga uu dee bal matalan waxa weeyaan uu fulinayo iyo, laakiin iska ilaaliyo, taas iska jir bal dulmi dhammaantii si aanu ku habaarin, lianlaa yadcuu calayka almadluum. Sababtuna dacwada iyo Ilaahay wuxuu dhexeeyaa ma jira, macnaha waa ducaa mustajaaba la aqbalayo wey. Bal xadiidka si aan sheegayo dee waa eegan doontaan kolley masaladan imaka halkan yar eegayaan waxa weeye waa masalada naqliga xaysu kaanuudan uu dhigtay. Daahirka kalaamkiisu waa si uu dooranayo, bal taas walo Xaafid Ibnu Xajar meel hadaladiisa ay kaba tahay si waxaanu taa dooranahayn bal arrintu ee, laakiin iyadoo dee ah fuqaradiisi guud un looguba celinayo. Xagga masalada naqliga aimadu kolley waxa asala zakada iyo maalka halkii laguba qaaday ciddii baahnayd ee ama ansaaf dadkii loo asnaaftii dee sakada la siinayay iyo masaarifteedii in lagu bixiyo, taasi horta waa ta asalka ah. Ee arrinka kale waxa weeyaanuun maxaa xukumka naqligu iyo heerku gaadhsiisan yahay. Marka in marka la eego Layth iyo Abu Xaniife iyo asxaabtoodu iyagu naqlinta way baneeyeen. Ibnulmundirna kolley Shaafici buu ka soo naqliya, mala aadna taas looma oga oo xagga madhabka laguma yaqaano, waana qowl uu doorto iyagoo kaba dhigaya uun fuqaradan damiirkan dee fuqaraa lmuslimiin uba celinaya. Laakiin Shaaficiyada agtooda sida raajixa asaxa, Maalikiyada iyo dee culimada intooda badan waa inaan naqligii aan la naqlinayna halkaa in lagu bixiyo. Allahuma masala imanaysa, hadduu naqliyo asalku taasuu ahaa, wuu naqliyo meel kale ayuu uba diray, maxaa xukumku noqonayaa? Ay ku kala duwanyihiin aimada qaarkood. Inkastaba dee haddaan idhaahno may bannaanayn aathim haba noqdee, laakiin sekadii way ka dhacaysaa. Taas bay barhkood leh kol haddii la helayo halkii muxtaajiin lagaba helayo taasoo kale, in la waayo wax mustaxiqiina un mooye kama gudayso kuwa yidhina way jiraanoo, bal Shaaficiyada agtooda malaa qowlkooda raajixa ama qowlkooda asaxaaba weeye. Bal muhimku waa cibaaradan ah damiirkan fii fuqaraa'ihim, ma fii fuqaraa'i haaulaai alagniyaa lagaba qaaday fuqaradoodiiba mise waa fi fuqaraai lmuslimiin? Waayo ina gaal lagama qaadayo, akhniyaihimba waa dadka muslimiintu uba laamaya, taasba weeye. Bal qowlka dee aimadu ay raajax yeeleen waxa weeyaan cadam naqli zakaata, taas baaba ah. Ee ma ka gudaysaa mise kama gudaysa, masale labaad ayay noqonaysaa. Bal umuuraha kale bal waxa weeyaan xadiidka inooguma suganna ama sharaxa kuba suganna kolley waa eegan doontaan. Kolley waa sharax ama dee waa halkii kuba sharxayay, waana halkii ugu muhiim dee markaa wixii xadiidkani uu lahaaba, ama kitaabkan ha noqoto ama waxa weeyaan kutub kaleba xadiidkaa laguma arke, sharax bay u wada noqonaysaa. Baabu salaati alimaami wa ducaa'ihi lisaaxibi sadaqa. Hadakani baabu salaati alimaami, imaamka salaadiisii iyo wa ducaa'ihi ducadiisii, lisaaxibi sadaqati, sadaqada ninkii ilaha uu u ducaynayay, taas buu baabkeedii yahay. Kale lafdiga salaad Qur-aanku kuba soo arooray, adducaana asalaadba waa adducaa uun. Waxaan uu ducada halkan uguba cadfay bay leeyihiin culimmadu waa si aan dee uu caddeeyo lafdigan asalaat oo xadiidna inooguma dambeeyo Rasuulka Ilahi inuu yihi "Allahuma salli calaa aali Abi Awfa", inaanay dee shardi ahayn, laazim ahayn. Macnaa lafdiga hadduu yidhaaho allahuma dee saa Rasuulka Ilaahay yeelay, hadduu yidhaaho dee "Baaraka Allahu laka fiima dee waxa weeyaan manaxtahu fiima abqayt", ama alfaado kaleba uu yidhaaho oo u duceeyo, way noqonaysaa. Macnaa waxa weeyaan ducada wuxuu halkan u raaciyey inaanan lafdigan asalaad xatmi ahayne, wixii looguma duceeyo dee mansiladii asalaatun buu degayaa. Bal taasba weeye, waa san uu halkan iskuba raaciyo, kuma koobno. Bal Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyadoo ruux sakadiisa u keenay waan arkaynaa "Allahuma salli calaa ali Abi Awfa" inuu yidhi. Waxaa kaloo iyadana xadiidkuba yimi, bal waxa weeyaan Nasaa-iya ay wariyeen, inuu ku yidhi "Allahuma baarik fiihi wa fii abali", nin hal fiican soo diray, "Allahuma baarik fiihi wa fii ibilihi", Ilaahu isagiiyo geeliisaba barakeeyo kale. Mal haddii Abu Daawuudna mid ku dhow baaba kuwa sugnaaye, bal taas baabay jirto. Macnaa lafdigani xatmi maaha, asalaad san buu uga cadfay. Lisaaxibi sadaqana waa ninkii dee baxinayay wey. Waa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa yihi: "Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakadun lahum." Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo Rasuulka Ilaahay la hadlayo: "Khud qaad, min amwaalihim xoolahooda, sadaqatan sadaqa ka qaad, sadaqa ka qaad, tudahiruhum wa tusakiihim biha." Kolley tusakiihim ta'da ku sugan waa khidaabun, Oo wax kale ma noqonayso, bihaabaa ka dambayso, waa rasuulka Ilaahay baa lala hadlayaa leeyaad ku taskiyeynayso ammaantii iyo ducadan iyo tan baaba u ah. Amaa tudahiruhum, dee khidaabna way noqon kartaa rasuulka Ilaahay lagula hadlayo, oo ta'du markaa ta'daa dee mukhaad inay ta haybo tahay, oo markaa macnaa sadaqadii aan u celino oo ta'dii haybada ay tahayna muanadka markay noqoto. Bal haddaan taa ku horeeyo imanka haybada, waxay noqon sadaqatan sadaqo tudahiruhum dahiraysa, oo iyaga maxay ka dahiraysaa? Dee rijsigii dembi bay ka dahiraysaa, rijsigii bukhli bay ka dahiraysaa, bal umuuraha caynkaas ayay dahiraysaa. Bal dee tadhiirka ay sadaqadu ay tadhiir tahay waxaweye kuma koobna unoo shaksigii bixinayey, kii qaadanayey, mujtamacii, bal umuurihii oo dhan kolley tadhiir, maalkii intaba tadhiir baa uguba wada sugane. Mid ay xasad qalbigiisa ka saarto, mid ay dembigii ka daadiso, xoolo ay barakayso, wixii xaqii dee ku hadhayey ee hadhow xoolahanba telafka kuba keenayay oo kaba dahirto. Markaa tudahiruhum sadaqadaasoo dahiraysa, wa tusakin bi adigu aad ku taskiyeynayso bata. Haddii bal tudahiruhum aan khidaab rasuulka Ilaahay ka dhigna si ay labadu isu keen raacaana, bihaa baan halkan qadaraynaa un markaasoo aydhaa sadaqatan sadaqo tudahiruhum, waa xaala kownika tudahiruhum adoo ku dahiraya biha sadaqadaas, kaga dahiraya dembigii iyo waxyaalahaasoo kale aad kaba qaadayso, wa tusakiin biha, wasalli calayhim, una ducee oo u ducee, ina salaataka salaadaadu waa ducadaadani sakanu lahum xasilooni ayay u tahay, tumaaniinay u tahay, xasilooni bay u tahay. Bal taas kolleyna waxaa halkan shuraaxda ay leeyihin baabu salaati alimaami buu yidhi. Aayaddana waxaa ku sugan rasuulka Ilaahay baa lala hadlayaa, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, taasba weeye. Wuxuu markaa imaamka ugaba cabiray suu meeshan ugaba saaro nimankii ahla riddee sekada manciyey qowlkoodii ay yidhaaheen, dee inay Abubakar ay ku yidhaaheen Ilaahay wuxuu yihi wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, oo rasuulkay ka khaas u ahaydoo adigu markaa dee isagay salaadiisu sakanayd, markaa adiga kuma dhiibayn oo kaleo may waatan imaamkii baa loo dhiibayaa, dee ducadiina waa wax socda. Markaa san buu tarjamada hore baabu salaati alimaam ugaba cabiray bay halkan leeyihiin. Wuxuu tacbiirkaa u doortay imaamkii oo dee rasuulkii halkiisii jooga ducadii uu ducaynayay ruuxii zakada keenay. Xadaana Xafs bnu Cumar qaala xadaana Shucbatu can Camrin can Cabdillahi bni Abi Awfa qaala, Camrigu waa Camr bni Mura, kole imaamka ayaaba sharaxa ku cadaynaya. Camri hore inuu soo maray, ibni Mura bni Cabdillahi bni Taariq Almuraadi, waa taabici yar buu yidhi, oo saxaabada wuxuu leeyahy Cabdillahi bni Abi Awfun buu kaba maqlay. Kole taqriib waxaa ku sugan min alkhaamisa, waana taas waa isla midun markaa hadalkan iyo hadalkaasi ee waxaanu leeyahay Ibni Abi Awfa unbuu wax kaba maqlay. Bal waxa weeye waay haddaba wuxuu ida kaana wuxuu ahaa anabiyu sala allahu calayh wasalam aabihiina Abu Awfahani Calqamatu bnu Khaalid baa la yidhaha, isaga iyo inankiisuba beycatu Ridwaan bay ka wada qayb galeen. Inankiisa laakiin markii dambe cumrigiisu dheeraaday, dee inankiisu markaa iyo aabihii baa wada joogay oo waa saxaabi isaguna, isagu 87-kii hijrada ayuu Kuufa ku dhintayoo Anas baa ka yar dambeeye sanado, laakiin Anas Basray hayde. Wax saxaabadii rasuulka Ilaahay oo Kuufa joogay oo ku dhintay Kuufa isagaaba ugu dambeeyey. Bal markaa taas san baaba Camr ibnu Murano uu laba kulmay. Haddaba muxuu yihi idaa ataahu qowm bisadaqatihim, qowm hadday sadaqadoodu la yimaadaan, qaala wuxuu odhanaya allahuma salli calaa aali fulaanin, ilaahow fulaan u naxariiso. Oo taas wey waa duca uu ducaynaya. Kole laftigan aalla Abaa Awfahan dee inay maaha aalkiisii uma jeeday, isagu u jeedayoo wuxuu leeyahay alaal yudlaqu calaa daati shay, kolkol iyadoo aal laba idlaaqo ayaa shakhsiga looba jeeda. Xadiidkii ahaa laqad uutiya mizmaara min mazaamiiri aali Daauuda, Abuu Muusa Alashcari uu sheegayey, dee Daauud dadkii aalkiisaa sawdkan fiican muu lahayne, isagaa sawdkaa aad iyo aad u fiicane shimbiraha iyo buuruhuna ay u jawaabi jireen lahaaba, waana kaa aala Abi Daauud kaba cabiray. Haddaba markaa taasoo kale waxaana yidhaahaabo dee marka aal lagaba cabirayo ruuxa dee qadarkiisu weyn yahay, bal maalan taas ee adigu mudan ayubaa cibaarada laga cabira. Waa tan markaas cid kale maaha, waa Abu Awfa, ilaahow u naxariiso taasoo kaleo. Bal markaa xadiidka yadatay nooguma sugan ruuxii zakada qaadayay Waxa weeye kii sakada bixinayay waa u ducaynayaa. Kollay ducadana istixbaab bay ka dhigaan barhkood wujuubkaabaha soo naqliyo, laakiin dee rasuulka Ilaahay dadkii sucaadda ahaa tan mu wada farin, uu u caddayn lahaa hadday waajib tahay. Bal ruuxii sakada qaadayay kii isagu uu ka qaadayay markaa waa u ducaynaya, ama baraka ha u duceeyo, dembi dhaaf ha ugu duceeyo, ajri. Waana taan leenahay xajri ama xasri maba jiro, bal taasba weeye. Allahuma waxay iman karta allahuma salli calaa fulan miyaa la odhanaya? Taas qadiyo kale ay noo imanayso cid aan ambiye ahayn. Tani waa rasuulka Ilaahay xaqiisii, inagu miyaan kuma salligi karnaa? Bal markaa taa kalaam kalaa jira, laakiin waa ducadii kale ayuu ugu ducaynaya, taas lama imanayo. Bal intan yar baabka yar baan raacinaya. Baabu maa yustakhraju min albaxr, wixii lagala soo baxayay badda waa xukumkiisii. Maxaa xukumkiisu yahay? Hal tajibu fiihi zakata aw laa? Tacnaa wixii ama aad badda dee dhib yaraan loogaba helo, ama luul haba noqdo, cambarba haba noqdo, taasoo kale, ama mashaqo iyo waxyaalo haba noqoto, sidaa dee waxyaalaha luulka ma la yidhaha ama lulu ee loo quusee meel hoose inta loo tago, dee manaadiqda qaarkood sida Khaliijka oo kale iyo Baxrayn dee markaa laba soo bixi jiray, taasoo kale waxyaalaha caynkaas ama mashaqaha lagula soo baxo ama mashaqa la'aane, zaka miyay ka waajibaysaa mise kama waajibayso? Taas buu baabkeediya. Wa qaala Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma wuxuu ihi: laysa alcambaru cambarkani bizakaati. Cambarna waa tan dee aynu inaguba garanayno waxa uu yahayna, barhkood waa geed baxay bay yidhaahaan, nabaad saa kuba baxay yidhaahaan. Badha waxa weeyaan geedkaasaa intuu cuno marka uu dhintaa baddu soo tuurto, isaga calooshiisa lagala soo baxaa. Barhkood waa kuwa yidhahda dawaabta mid ka mida ayuu yahayba, rawskiisii iyo waxyaalaha digadiisii iyo waxyaalaha ma uu noqonaya. Bal shaarixuna waxyaalihii laba yidhi oo dhan waa soo naqlinayaaye. Cambarku maaha rikaas. Macnaa rikaas maaha muxuu uga jeedaa? Baabka kan ka dambeeya waxaa inooguba iman rikaaska oo tacriifkiisa aan ogaan doono. Zaka laga bal shan meelood meel ahaan baa la bixiya. Waxaa dhulka inta laga helay dee dad horeba waxay ka tegeen oo kaba hadhay uu ahaayo dahabkiiyo fidadiiyo waxyaalahaas waa rikaas kaa laba idhaaho. Markaa rikaaskani maaha oo waxaa dee badna ay soo tuurayso, markaa ruuxii wax ku waajibi ma jiro uu ka bixiya. Macnuhu huwa isagu shay-un shay weeye dasarahu uu soo riixay, soo tuuray albaxru, baddu uu soo tuuray, markaa rikaas maaha. Wa qaala Alxasanu, taasi waa qowlkii Ibnu Cabaas, walow laba yidhi iyadana Ibnu Abi Shayba oo kale si wax uu ka joogsaday ayaaba iyadana laba wariyo. Haddii la yidhaha waxbaa ka waajibaya, khumus baa ka imanaya, hadal saasa Ibnu Abi Shayba uu kaba wariyey. Haddee say kuma jamciyeena markii hore shaki baa kaga jiray, laakiin markii dambe waxa u caddaaday inaanay waxba kaba waajibayno, waa kalaamkiisa. Waqaala Alxasanu, Xasan Albasri isagu wuxuu yihi fi lcambari walulu'i alkhumus. Haddaad cambar hesho ama lulu aad laba soo baxdo, isagu dee mashaqaabuu u baahanaya iyo quusid iyo waxyaale, shan meelood meel ahaan baa la bixinaya, taas buu yidhi. Xasan Albasri baa odhanaya. Malaqa dad kaloo salafkii ka mid ahaan sida Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo waa laga soo naqliya Zuhriyo, laakiin sheekhu muxuu leeyahay? Bukhaari baa leh fainamaa jacala nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yeelay fi rikaasi alkhumusa, khumuska rikaaska ayuunbuu ku khaas yeelayoo khumusku rikaasku kaba waajibaya. Laysa fi ladii yusaabu fi lmaa, laysa mana ahanin rikaasku fi ladii kii yusaabu filmaa, biyaha waxa laga helayo, waxaan biyaha laga helayaa rikaas ma aha, isaka markaa kama waajibayso. Dee rikaasku waa kaynoo dambeeyo, waa wax kale. Markaa kani rikaas maa, saa daraaddeed waxba kama waajibayaan. Wa qaala Laythu, Layth baa yidhi, waa mucallaq, laakiin kitaabalbeyc buu isagoo xadiidkan dee waa arqaamta idiintaa loo dhan oo barhkood kitaabka aakhirkiisaba ay noqdeen ku soo arooriyey, mar uu dheereeyo, mar uu gaabiyo, inta badan waa mucallaq waqaala Laythe. Laakiin meel iyada beeca ayaa intuu yidhi marka hore waqaala Layth uu yidhi, xadiidkoo dheerna uu dhigtay, ayuu markii dambe yidhi xadaanii Cabdullaahi bnu Saalixin can qaala xadaanii Layth, oo markaa keliya ayuu sanadkiisa xidhiyo. Cabdullahi bnu Saalix kaatib Layth baa adigu markaa mawsuul ku yahay oo kitaabka meel kamiduu mawsuul kuba yahay baan leenahay. Xadaanii Jacfar bnu Rabiicata can Cabdiraxmaan bni Hurmusa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam ana rajula nin min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil kaba mid ahaabaa sa'ala weydiistay bacda bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil barhkood, waa nin kaloo isna reer Bani Israa'iila, bian yusrifahu inuu amaahiyo 1000 dinaarin, 1000 diinaar inuu amaahiyo weydiistay. Fadafacaha ilayhi, uu dhiibay. Kolle xadiidku waa dheer yahay, waxyaalo qaraa'ibana waa kulansaday, imakana sheekhu uu ikhtisaariyey in yaroo dee halkuu u soo qaatayna barhkood baaba yidhi baabkaba munaasabo lama lahe, laakiin waan sheegi doonaa munaasabade. Laakiin haddaan in yaruun si yar kaabto qisadu si ay noogu yar suuradu caddaato, markii uu weydiistay ayuu yihi iitinii bishuhadaa.
Markhaati keen, inoo markhaati turi kafaa billaahi shahiidan. Markaasuu yihi haddabana iitinii bilkafiil, haddaba ruuxu damiinka ah ii keen. Markaasuu yihi kafaa billaahi kafiilan. Markaasuu yidhi haa, run baad sheegtayoo kunkii dinaar buu gacanta ka geliyay, waqtina way kala qorteen waqtigaa uu keenaya, ninkana bad buu marayeyba. Ninkii waa tegey. Markii uu tegey waaba kana uu qaato, uu la dhoofay. Waatan inta dambe horta ba intaasaa ka horreysay. Fadafacaha ilayhi, isagoo taa raalli ku noqday. Fakharaja fi lbaxri, baddii ayuu maray oo badda ayuu dee adigu baduu adigu uu dhoofay oo badduu maray. Falam yajid, markuu halkii tegey waqtigiina gaadhay ayuu doonay inuu soo noqdo, lacagtiina waa wadaa. Falam yajid markaban, markab buu waayey, wax magaaladii u soo socdaba uu waayey. Fa akhada khashabatan, markuu wax magaaladii u soo socdaba waayey ayuu qori qaado, fanaqaraha, uu dalooliyey qorigii. Faadkhala fiiha, uu geliyey, waa yaqiintii uu gaadhsiinaya, alfa dinaarin, kunkii dinaar buu geliyey. Waraaqna uu qoray dhexdiisa ayuu geliyey, meeshiina uu xidhay si aanay biyo u gaadhin. Faramaa biha fi lbaxri, baduu kuba tuuray. Xadiidka inoo dambeeya waxaa kuba sugan inuu yihi ilaahayow, in waxa weeyaan hebel baan wax weydiistay oo wuxuu yidhi keen shaahid oo wuxuu adigu kugu raalli noqday. Marka yihi kafaa bilaahi shahiidan, kafilkeen buu yidhi aduu raalli kuguba noqday, iminkana anigaa waxba waaye, ilaah iga gee, taas baabuu yidhi. Badiibu ku soo tuuray. Fakharaja rajulu, ninkii unbaa soo baxay, alladii ninkaasoo kaana aslafahu, wax amaahiyey isagoo isla bal in markab iyo waxaasi ay yimaadaan, waa waqtigiibaa gaadhay. Faidaa bilkhashabati, qorigii oo baddu sido ayuunbaabuu la kulmay. Fa akhadaha, isagu wax kaluu moodaye, fa akhadaha waa qaaday, liahlihi, ehelkiisii, xadaban, waa xaaba ahaan buu ugu soo qaaday. Xadiid kasta inoogu dambaysa waxaa meeshii kuba sugan markii la kala dilaaciyey waabatan fadakara alxadiida falamaa nasharaha, markuu kala jeexay ayuu wajada almaala, waraaqdiina u helay maalkii. Ninkii markii dambuu markab helo isagoo haddana 1000 dinaaroo kala wada ayuu yimi. Ninkiibuu u yimi oo uu sheegu yidhi dee u cawdu yihi markab baan waayo, waqtigii saasay iga dib dhacday. Markaasuu yihi waxaad soo dirtay ma jira? Tuu yidhi dee arrintiibuu isagu u sheegay. Markuu tuu yidhi haddaba ilaah baa kaa bixiye, kunkaaga dinaaro kale la noqo, 1000 dinaaro kalena waa wado. Bal sidaas bay qisadu ahayd. Maxalushaahidku muxuu noqonaya halkan? Xadiidku isagoo dee abwaab kala duwan uu dhigan doono, abwaab kala duwan buu dhigan doonaaye. Imanka ninkani markaan idhaahno sharcu man qablana sharcun lana, maxaa aan ka faa'iidaysanaynaa? Dee kol haddii rasuulka ilaahi weliba isagoo arrinkan taqriirinaya, arrintoodaa sheegaya, arrinkaa iyo yaqiintoodaas buu kaba warramaye. Wixii baddu soo tuurtay ama wax badda un ka dhex baxay haba noqdo, ama dee waxa weeyaan wax intay meelaha ku burbureen ciddii lahaana aan laba garanayn oo cid meel loo raacaba aan la garanayn haba noqotee, ama dee waxa weeyaan ruuxii waa qaadan karaa. Taas waa mid oo iyada wuu qaadan karaa. Dee kol haddii waxyaalaha iska sahlan ee laba qaatay uu ruuxu qaadan karana, wixii mucaanaad iyo hawl uba baahan inuu isagu dhex galo meeshii wax kala soo baxa u baahana, kaasi min baabi awla ayay noqonaysaa. Arrinka markaa meesha jiraana waxa weeyaan in kol haddii wixii halkan khumus iyo wax la bixiyey lama sheegin, waa kan iskaba qaatay. Marka wuxuu leeyahay waxaa badda waa wax bannaan, wax la iska qaadan karo, marka waxay isaga ka waajibaysana ma aha. Intaasuu soo qaatay. Baabun fi rikaasi lkhumus, wallahu subxaana wa tacala acla aclam.